Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xiisadda u dhaxaysa maamulka Puntland iyo kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee fadhigoogu yahay Laascaanood oo hadda faraha ka baxday. Huwantii oo markaa hadda qaaday weerar gacanka hadal ah oo ay la beegsatay ciidamada Puntland ee ku sugan Laascaanood. Waxaana hadda la sheegayaa maanta in kantarool ay ku lahayd markaasi maamulka Puntland duleedka Laascaanood ay halkaasi gebi ahaanba fitir fatir ay ka dhigeen oo ay suutida u qabteen kooxaha huwantu. Waxaana ay markaasi sheegeen in aanay Puntland halkan xad ku yeelanayn bay yidhahdeen. Xadka keliya te waxay yidhahdeen u dhaxaynaya waxa Khaatumada ugu yeedhaan iyo maamulka Puntland waa xadka Ingiriiska bay yidhaahdeen, oo yoocada ayaa xad noqonaysa bay yidhaahdeen. Taasi oo markaa hadda haanta gadowgeeda soo saartay oo xadka ay ku doodayaan waxa Khaatumo loogu yeedhayaa, waxay yidhahdeen annaga Ingiriis baa la gumaysan jiray, Puntlandna Talyaani, xadkii caalamiga ah ee la jeexay kaasiba xad noo ahaanaya bay yidhaahdeen. Kuwani ayaa haddaba waxaa lala yaabaya, shalay tolan waxay lahaayeen xad Ingiriis jeexay ma jiro oo markaasi dhulku waa isku furan ayay oran jireen. Iminkana waxay markaasi doodii Somaliland ay ku doodi jirtay ayay markaa tubteedii kusoo dhaceen. Taa macnaheedu ma aha inay Somaliland doonayaan, ee waxa weeyaan qadiyad ay markaasi Puntland kula dagaalamayaan kooxaha huwanta. Ayaa haddaba waxaa hadda la sheegayaa howlgallada ay markaasi kula dagaalamayaan Puntland ayaa Somaliland gebi ahaanba ay iyadu faraha ka laabatay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ku dhaliilayaan in halkaasi jaanis weyne ku jiro oo markaa cadowga cadowgaagu waa saaxiibka, marka in ay Puntland iyo Somaliland wada shaqeeyaan oo kooxaha nabadiidka argagixisada ee markaasi bariga Sool jooga in ay howlgal wada jir ah Puntland iyo Somaliland wada qaadaan ayaa loo baahan yahay bay leeyihiin, si xididada loogu siibo huwanta oo maxaabiist tirabeela xitaa markaasi ka haysata ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo ay ku tacadiyaan. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa hadda iyadu waxaa la sheegayaa in iyadu ay markaa xagga nabadda iyo gogol nabadeed iyo howlahaasi ay ku howlan tahay, taasi oo saddex jeer oo hore fashilmay oo huwantu ay diiday inay soo fadhiisato oo wadahadal nabadeed ay gasho. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland waxay naawileysaa sidii 2007-dii markii Somaliland ay Puntland ay ka baxday markaasi maamulkaasi Laascaanood oo kii Somaliland kusoo noqday, kooxahaasi Laascaanood ee Somaliland kusoo biireen. Marka tabtii oo kale ayay xukuumaddu naawileysaayo kolba gogosha nabadeed u dhigaysaa bay dadka qaarkood leeyihiin. Laakiin taasi hadda ma taallo meesha, waayo maamul la yidhaahdo SSC iyo Maakhir iyo Laasqarayo dekad laga dhigo fili noocaas ee dowladda fadhiidka ay wadaa. Haddii markaa Somaliland ay Puntland la shaqayn weyda iminka, ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay khatartii ugu weyneyd halkaa kasoo fool leedahay, saldhigyo waaweyn oo markaa ciidamo ajaaniba la keenayo Gooja Cadde, sida oo kalena markaa khatar amni oo weyn ay Somaliland ku hayso dhulkeedii. Haddii maanta ka faa'iidaysa wada jaaniskaasi, Sool iyo Sanaagba farahay ka baxayaan baa layidhi. Waxaa kaloon idiin hayaa faahfaahin Siciidanay oo aynu sheegnay in la filayay maanta inuu tago Jigjiga ayaa gebi ahaanba kansal gareeyey safarkaasi. Waxaana xalay tole waa kii soo saaray warqadda uu ku cambaaraynayo ee gebi ahaanba uu aqoonsigii kala noqday maamulka huwanta oo ku sheegay markaasi kooxo nabadiida oo markaasi Laascaanood fadhiya. Haddaba waxaa la sheegayaa sababaha ugu waaweyn ee Siciidanay u tegi waayey maanta Jigjiga ayaa waxaa la ogaaday in Mustafa Cagjar uu waday qorshe uu markaasi doonayey wadahadallo nabadeed inuu halkaasi ugu furo, taasina Siciidani warqadda kaga jawaabay. Laakiin dadka qaarkood baa leh waxaa diiday markaasi Mustafa Cagjar iyo ama Etoobiya diiday. Waxaas waxba kama jira. Etoobiya iyo Puntland dowladda federaalka buu la shaqaynayaa, Puntland ay wada shaqaynayaan si markaasi kooxaha argagixisada ula dagaalamaan. Xogtaasi waa xog dhab ah, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu diidi karaa isagu ma jirto iyo wuxuu ogolaan karaa amarku dee Abiy iyo xukuumadda ka sarreysa ayuu kasoo baxaa. Taasi ayaa hadda markaas iyadana la xaqiijiyey. Siciidanayo Boosaaso tegey iyo maalmaha soo socda Sabtida oo la sheegay inuu Qardho ka soo degayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee.
Waxaa maanta dhacday weeraro xooggan oo markaasi dhex maray kooxaha huwanta ee Lascaanood fadhiya, kuwaasi oo markaa howlgallo ka dhan ah maamulka Puntland ay bilaabeen. Waxaana howlgalladan ay ka dambeeyeen kadib xalay markay soo saartay warqad maamulka Puntland, taasi oo wax maamula inaanay u aqoonsanayn ay ku sheegeen kooxaha huwanta ee fadhiya bariga Sool, taasi oo ay ku sheegeen in markii hore beel Dhulbaantareed oo tashatay ay u tixgelinayeen, haddana ay markaasi iyagu howlo dheeraadaba fulinayaan oo markaasi ay khatar amni ku yihiin Puntland, oo ay markaa yihiin qaar fidno ku noqday markaa ammaanka maamulka Puntland iyo geeskaba, wadamada Geeska Afrika xitaa khatartooda ay ku baahayso kooxaha argagixisaalkaasi lagu korinayo. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaana shalay sheegtay in markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya canaasiir argagixiso Al-Shabaab iyo Daacish iyo balaayo ay halkaa kusoo gurayaan. Haddaba maanta ayay tallaabo qaadeen huwantiina, waxaana ay markaasi weerar ku qaadeen saldhig ama bar kontarool oo ay lahaayeen ciidamada Puntland oo cashuurta ku guran jireen oo custom u ahayd, meel la yidhahdo Falad Yaale, Falad Yaale la yidhahdo ayay markaasi fitir faatir ka dhigeen oo ay hurgufeen. Waxaana kantaroolkaasi hadda la sheegay in ay yidhaahdeen waa in loo qaadaa dhinaca iyo markaasi waxay yidhahdeen Yoocada oo xadkii Ingiriisku dhigay. Waxaa la yaab noqday nimankan huwantee Laascaanood fadhiya, moogtay, waa tabtii jirjiroolaha, xayawaanka jirjiroolaha la yidhaha maaragtay, ayaa waxa kolba meeshii uu marayo ayuu isku ekeysiiyaa. Hadduu iminka caleen cagaaran dul marayo, cagaar buu noqonaya. Hadduu ciiddaa marayo, ciiddaa cas casaan buu noqonaya. Hadduu dhagax cad dul marayo, caddaan buu noqonaya. Hadduu meel madow marayo, madow buu noqonaya. Waa nimanka lagu wato waxa mooyaan moogtay qaar, subxaan Allah, xadkii Ingiriiskii uu u dhigay Somaliland iyo markaasi Soomaaliya ay Talyaaniga iyo Ingiriisku ay markaa dee xadka dhulka kala gumaysanayeen ay dhigeen ee caalamiga ahaa, ee Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood ay ku doodaysay lahayd waar xadka caalamiga Ingiriisku dhigay baa noo dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, hal dhulkiina ku eekaada, oo moogtahay Yoocada ayaa xitaa ina kala qaybinaya. Marka Puntland waxay ka tirsanay qaybta Talyaaniga moogta. Kooxahan huwantu waxaynu ognahay inayna xiijiyeen markaasi dee dhowrkii sannadood ugu dambeeyey, iyaguna ay lahaayeen wax Ingiriis leelaa xaddigay ma jirto, ma jirto, Yoocadu waa been bay oran jireen, iyo Ingiriis waxba idimuu siin, iyo yacni dood adag bay Somaliland la geli jireen. Maanta iyagiibaa ku doodayoo leh xadka annaga Puntland noo dhexeeyay bay yidhahdeen waa Yoocadii, waa xadka Ingiriisku dhigay bay yidhahdeen. Waxayna hadda ku doodayaan ay leeyahayn annagu weligiin ba idinkamaanaan tirsanayn, oo waxay yidhahdeen British Somaliland baa nala odhan jiray oo Ingiriiskaana gumaysan jiray bay yidhahdeen. Marka Somaliland ma soo carabaabayaan mogta, annagu waxaan dhulkii Britishku gumaysan jiray bay yidhahdeen, idinkana Talyaani baa idin gumaysan jiray, xadkiinu waa Yoocada. Waxaanay maanta kantaroolkii u rareynay markaas intay qaadeen gebihiisii burburiyeen ay ku daadiyeen markaasi Yoocada, ay yidhahdeen halkaa ka dhigta kantaroolkiina. Markaa nimankaasi waa mid subxaan Allah, dadka qaarkood baa lahaa way soo dhowaanayaan iyo ma garatay Somaliland bay kusoo biirayaan, laakiin taasi waxa weeyaan baabacada timamay ka soo baxayaan. Wallay ka tahay inaanay nabadna qaadanayn, Somaliland aanay kusoo biirayn, waayo nimay meel u cadday meeli ka madow. Waxa weeyaan nimanka waxaa loo ballan qaaday, xaaladdu maaha sidii 2007-dii ay markaasi markay Puntland ka soo yaaceen ay Somaliland kusoo yaaceen maaha. Xaaladdu waxa weeyaan imika faraha ayay ka baxsan tahay, waxaana ay markaasi hadda cawrkii cirkaa loo calaamadiyey. Waxaa lagu yiri Laasqoray baa dekad laydinka dhigayayo, maxay Sanaag Bari iyo Sool Bari waa lasku darayaayo, yacni halkaasaad xoolaha laba guraysaan, bad baabad helaysaan baa lagu yiri nimankii. Marka weli hadda xukuumadda waxay naawilaysaa baa lagu leeyahay inay wadahadaladii u furmayaan gogol nabadeed. Waa kii markaasi madaxweynuhu yidhi Sanaag baan dhigay, halkaasuu rajo ka qaba, waa kii yidhi Ceergaa baan dhigay shalay toole, war saxaafadeed soo saaray. Rag badan oo xukuumadda ku dhowdhow waxay hadda markaa dadka kula doodayaan ay leeyihiin war nimanku way soo noqonayaan, laakiin ma soo noqonayaan, iminkay kasii fogaadeenba, bad baabad helaysaan baa lagu yidhi oo carabka loo laalaadiyay, Turkiga dekedeeda ka dhisaya lagu yidhi halkaasi Laas Qoray. Marka maamul goboleed ma garatay Somaliland iyo Puntland ba baabiinayaa tihiin baa lagu yidhi, iyo idinkaaba midaynaya. Waxyaabay ku doodayaan ba kamid tahay inay midaynayaan dee magtay Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin. Haddaba dad badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahan waxgaradii waxay ku doodayaan hadda, iyaguna ay soo jeedinayaan baan ujeeda xukuumadda u soo jeedinayaan, war jaaniskan waa dahabi bay leeyihiin, Puntland hadda inay Somaliland wada shaqeeyaan oo laba abur lagu qabto oo nimankaasi oo la geliyo, xididada loo siibo, xoog lagaga soo furto, howlgallo moogtahay inta la qaado oo deetana awooddooda la tuso mooyaane. Waxa weeyaan nimankaasi waa argagixiso, kooxo xagjir ah oo moogtay Daacish iyo Shabaab iyo moogtay kooxi halkaa in lagu beeraa la doonayaa oo argagixisan caalamiya oo dekeda samaysata ay noqdaan, hubka kala soo dega xulba. Marka iminka intay dhowdahay hawshay fududahay oo aan saldhigyada waaweyn iyo hubab loo keenin badan, in ay markaa maamulka inay iminka markaasi wada shaqeeyaan oo ay howlgallada wada fuliyaan ayaa dad badan oo markaasi xagga khubarada militariga iyo diblomaasiyiin badan ay u soo jeedinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.